صباح الخير، صباح الورد. الله يجعل صباحكم مليان خير ورضا وستر وعافية وراحة.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada morning routine iyo jadwalkeena quruxda badnaa ay iga barteen waayahan aan idiin soo gudbin. Asxaabteeda quruxda badan, insha Allah cunuga jadwal inuu ku leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay ka qayb qaadanaysaa cunugaasi qurux badan inuu kuu koro, appetite oo kuu yeesho, miisaankiisa qurux noqdo, cunug caafimaad qaban oo kuu noqdo insha Allah. Mar walbo jadwalka cunada hadaa ka saxdin ilmahaada, ilmo caafimaad qabay kuu noqon doonaa. Nutrition Cerelac ayaan isticmaali doonaa, asxaabteeda quruxda badan. Qaabka loo kariyo insha Allah horaan uga soo hadlay, hadda videogan insha Allah waa ka bogan doontaa qaabka loo kariyo. 2 qaando hal bakeeri oo buuxo oo biyo ama hal koob ah kugu filan. Inta dabka saarin insha Allah, labada qaando iyo koobka biyaha iyo shan xabo timira isticmaali doonaa. Timirtana waa mida jilacsan, mar walbana isticmaal timirta jilacsan, maadaama aan siinayno caruur. Mar walbana waxyaabaha jilcan u isticmaal ilmahaada, khaasatan timirta markay jilcan tahay insha Allah muhiimay u tahay inaad siisid ilmaha. Wax adag ilmahaada ha siinin, ama qaleel markay tahay looma baahno. Timirta jilacsan mar walba isticmaal insha Allah. Hadabkaa soo saaranay nutritionka waxaa la karin doonaa insha Allah 10 daqiiqo ama 10 minute, ka badan looma baahno, asxaabteeda quruxda badan. Dabka markaa saartid ha ka tegin ama waqti si qaandadana ha ka dhaafin insha Allah. Diyaaray ku noqon doontaa, wax yaray u baahan tahay, kadib waa dabooli doonaa. Sidee kusoo baxda insha Allah waa isla arki doonaa cunadan. Maasha Allah tabaarakallah, faa-iido fara badan ee u leedahay caruurta. Hadduu cunugaada anemia uu yahay ama dhiig la-aan mar walba ay kaaga dhacdo, calooshiisa hadday istaagsan tahay, ama ilmaha low appetite-ka cuno dhan qaadanin, ama mar walba cunugaada skinkiisa qurux noqonin ama cayilkiisa oo fududeen, insha Allah cunadan way ku caawi doontaa. Sidaan ugu diyaari cunugaada, jadwalkaaga maalinlaha ugu dar, khaasatan subaxda hore aroorta siiso, 6da ilaa 1 saac ay ku dhaafin ilmahaaga yar. Maasha Allah oo kuu noqon doonaa. Jadwalka cunada haddaa iska saxdid, cunugaasi qurux badan kugu kori doonaa insha Allah. Cunadana way ku caawin doontaa. Xulbada anigoo karinaya horaa usoo sameeyay, asxaabta quruxda badan, waa ka nadiifinaysaa. Garaamka ilmaha loo karinayo dhammaan video uga soo hadlay, haddaad arkin dib u raac insha Allah. Subax hore maadaama ay tahay morning routine ay tahay, beertana waa inaan iloobin, waana caafimaad baamiyaha maasha Allah. Midka saas marka uu qalalo, geedku qalalo, waa abuur. Midka kalena insha Allah intuu geedka uu saaran yahay maalinba midkaada kasoo jaranaysaa insha Allah. Waxaa kaloo noo abuuran bisbaas. Bisbaaska waxyaabaha fudfudud oo kale inaa abuuratid, kabsarta, koostada, yaanyaha, waxyaabaha fudud gurigan quruxi kaaga dhigaysaa, waana kuu fiican tahay inaa gurigaaga hadaa beer sameysan kartid aad samaysatid, asxaabtii qurux. Caraftana yaala iloobay, maadaama morning ay tahay. Hadaa wax caraf aa jeceshahay insha Allah isticmaal, hadaada jecleyna waa kuumi mar walba inaa isticmaashid waxyaabaha carafta ee khaasatan markaa caajisa ay dareemeysid, carafta u carar, caajiska waxaasoo dhan wuu ku day doonaa. Biyihii xulbada insha Allah diyaarin doonaa. Ilmahaada low appetite hadday yihiin ama cuno ay qaadanaynin, cuntada ka hor 30 daqiiqo ayaa sidaan ugu diyaarin doontaa. Biyi xulbiya aa soo karina, hal qaando buuxda ugu dareysaa ilmahaada hadduu roon yahay. Ilmaha hadduu yaryahay, qaandada halfkeeda isticmaali doontaa. Sanad iyo ilaa 3 jir ilaa 4 jir qaandada halfkeeda ku filan, laakiin cunugaada 4 sano wixii ka weyn qaandada buuxo oo malab uu kuu qaadan karaa. Ilmaha malabka yaa laga badin, ilmaha sanadka yar malab yaa la siinin. Maxaa isticmaalaynaa? Caanaha isticmaaleyna waa Similac Golden, asxaabtii quruxda badan. Quraacda usoo diyaarin, caanan ayagoo budaal rabaa inaad sidaas ugu diyaarisid. Caanaha biyaha ku darin, asxaabtii quruxda. Cuno biyaan ilmaha siinin, cuno adagna ha siinin. Cuno sidaas inay u qaadmaysa jilacsanta oo ilmaha oo cuni karaa loo baahan yahay. Marka ilmaha ku dhiirigeli mar walba inay wax ku cunaan. Waxay qayb qaadanaysaa cunuga appetite inoo yeesho. Ilmaha dhabta la saaraayo, afka cunada loo gelgelinayo, insha Allah ha laga dhaafo. Mar walba ku dhiirigeli cunugaada inuu wax qabsado. Wuxuu noqonayaa cunug isku tiirsan, cunug wax qabsado, cunug maasha Allah kuu noqonaya. Marka maalin haddaa xanuunsata kama walwaleysid, cunada usoo diyaar cunugaada asaa kuu qaadanaya mar walbo. Laakiin gacantaada uu ku xiran yahay, maalinta ka mashquushid ama xanuunsatid, cunugaada wuxuu noqonayaa cunug maalintaasoo dhan baahan ama doorto hooya isiinayso. Marka ilaali cunugaada inuu wax qabsado, mar walba isku day, ku dhiirigeli, waana kuu muhiim. Cunugaada si qurux badan kuugu cuni doona. Intoo cunaa ku filan, inta daadatan inaaf way ku filantahay intuu qaatay. Marka biyaha xulbadaa sii doonaa insha Allah, maadaama ilmaha low appetite loo horumarin ilmaha kale. Markaa cunto siis kadib aa siinaysaa subax hore, ilmaha ha siinin caanaha insha Allah. Hadda waxay diyaarsanaysaa gabadheedii qur-aanka, maadaama dugsi ay u socoto. Markay quraacata kadib, cunugaada markuu hurda soo kaco nadiifisid, jadwalkiisa aa u saxdid, waxbarashadii habeenku ka seexanaya ilmaha inay qur-aankooda bartaan ama wixii maadi ay leeyihiin. Subax markay soo kacaa maskaxda waa fresh, haddana mar labaad ay qabanaysaa. Marka maalintaasoo dhan waxbarashadiisa cunug waa u fududaanaysaa, cunug fahankiisa active uu noqonaya. Laakiin cunug baahan waxbarashada u dirtid.
Weligaa active ma noqonayo, maskaxdiisa way hurdaa. Laakiin maskaxda markay cunto cuno oo qaato, calorie fara badan ay u baahan tahay maskaxda. Marka muhiimay ku tahay cunugaada soo dhargan inaa waxbarasho u dirtid. Hadduu low appetite yahana, insha Allah waxyaabaha appetite-ka furaya inaa siistid, khaasatan waxyaabaha muhiimka oo naturalka mar walba inaa ugu dadaashid. Marka maadaama subax hore ay tahay, insha Allah jadwalkeen subax hore aa soo saxanay. Kadib insha Allah shiiqa iska dhegeysan doonaa, Allaha barakeeyo. Maasha Allah tabaarak Allah, muhiima kuu yahay, waa dhiirigeliye. Mar walbana ilmaha inaa bartid aadaabta insha Allah, iyo mar walba shiiq aa dhegeysanaysid, aamusa, waxaan dhegeysanaynaa wax kheyr inaa dhahdid. Mar walba aa ku dhiirigelisid, way kula qabsanayaan. Mar walbana ilmaha wanaag u cararo ay noqon doonaan. Marka muhiim waaye hooyada inay wax walbarto. Hooyada waa bare. Mar walbana waxaa loo baahan yahay ilmaha in si fiican loo abaabiyo oo tarbiyadooda la ogaado, khaasatan hooyada mar walba guriga joogta. Haddii aa shaqaysid, hadaa joogtid, mar walba waa inaad iska saartaa xoog fara badan aa gelisaa iyo waqti. Waana kuma cunugaada wuxuu kuu noqonayaa cunug maasha Allah tabaaraka Allah oo fahankiisa fara badan yahay, waxyaabaha qaladka iyo waxyaabaha saxda u kala saartid. Mar walba qeyladaada ee yar tahay waxay qayb qaadanaysaa cunuga maskaxdiisa inay ku kobacdo. 4 saaci bar markii la gaaro, jadwalkeena waxaa ku jiro inaan isticmaalna caano. Caanaha maxaan ku isticmaalnaa? Waxaa ku isticmaalna nutrition powder. Maxaa ku jiro? Fitamiino fara badanaa ku jiro, calcium ku helaya, iron ku helaya. Cunugaada maskaxdu kobciyaa, murqaha cunugaada hadduu jilicsan yahay, caafimaadkiisa ama difaaciisa uu yaryahay, waxaasoo dhan insha Allah waa uga raysan doontaa. Waxyaabo fara badanaa ku jiro. Marka powderkaasa isticmaali doonaa, caanahana ugu dari doonaa insha Allah. Cunugaada aragiisa hadduu yaryahay ama fahankiisa ama waxbarashadiisa ee hooseyso, calool istaago kale hadduu leeyahay, low appetite hadduu yahay, waxyaabahaasoo dhan waa ugu fiicnaa doontaa. Miisaankiisana maasha Allah kuu noqon doonaa. Marka mar walba siisa insha Allah. Biyaha aan isticmaala waa biyaha xulbada. Caanaha waa u qasay, caadi waa u siiyaa caruurta. Mar walba diyaarso tarmuuskaada, maalin walba ha kuu diyaarsanaado. Ilmahaada hadday hal iyo laba ay yihiin, insha Allah waa ku anfici doonaa. Haddii hal cunug oo yahane, waa isticmaali kartaa. Wixii ka hara subaxda waa iska daada. Mar walba fresh isticmaal. Hadduu kuu haro, insha Allah waa isticmaali kartaa markaas aa fursad aada heleynin, laakiin mar walba inay fresh ku ahaataa fiican, maadaama ay tahay xulbo saa-idna ilmaha ayaa looga karkarin. Hadda caanihii aa qaseynaa. Powderka sida loogu daraayo iyo qaabka loo isticmaalo insha Allah waa nii tusi doonaa, asxaabtada quruxda badan. Waa kaas, hadda waa soo qasanay. Kadib waa daboolan doonaa. Uunka inuu kaa bixinaa la rabaa. Fitamiinada, waxyaabaha fitamiinka leh kulka way raacaan. Marka wax walbo fitamiina markaa isticmaalaysid, hadiiba wax qandac oo kale aa ku qasaysid, inaad dabooshidaa la rabaa, uunka faa'iidada oo kaa bixin. Markuu qabow ama qandac meel dheer oo noqdana ilmahaaga asiis, wax kuleel ilmaha siinin. Marka hadda waxaa isticmaaleynaa ama aan ii sharxi doonaa insha Allah nutrition Cerelac. Faa'iidada ay leedahay, waxay kor u qaadaa caafimaadka cunugaada, inuu ciila ka qayb qaadanaysaa. Fitamiino fara badanaa ku jiro. Waxaa la siin karaa 6 bilood iyo wixii kabeen ilaa 12 jir. Hooyada nuujin ku jirtaa isticmaali karto, ama qof walboo jecel jirkiisa inuu nafaqo helo insha Allah. 100% natural waaye, asxaabtii quruxda badan. Waxyaaba fara badan ay ka sameysan tahay, muhiim u ah biniaadanka inay isticmaalaan, khaasatan caruurta. Way kula korinaysaa. Cunug caataa ama cunug mar walba hergab ku dhacayo ama calool istaag intaba ama hergab cunugaada kuma dhici doono. Difaaca jirkay kor u qaadaa. Labadan haddaa isticmaashad, ilmahaaga maasha Allah tabaaraka Allah ku noqon doonaan. Waxaa kaloo isticmaalnaa anaga caanaha Similac Golden. Maasha Allah, caanaha way anficeen. Caanaha hore u isticmaali jiray way go-an yihiin. Caanahana hadda number 3 aan isticmaalnaa, ilaa 3 jir waaye. Cunugaada haddaa siisid, maasha Allah, caano formula ah ilaa 3 sano eh, wuu ka duwan yahay ilmaha kale. Calool xanuun, shuban, waxyaaba fara badan ilmaha kale lagu arko intaas ama caanaha woodid, intaas waa kareysa doontaa insha Allah. Cunugaada caano hadduu ku cabo, caano formula, naasna aa siista, cunada jadwalkan ay kuu saxan tahay, cunugaada cunug maasha Allah oo meel walba ka dhisanoo noqon doonaa, cunug aqli badanoo noqon doonaa, cunug maskaxdiisa dhisantoo noqon doonaa. Muuqaalka muuqaalka xiga intaa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.